Beri ayaa waxaa jiri jiray boqor. Waxa uu dhalay wiil. Aad buu u jeclaa wiilkaas. Wiilkaas waxay saaxiibo ahaayeen wiil yar ama inan yar oo uu dhalay boqorka, ninka beerta u haya oo beeraleyga. Labada wiil saaxiibo ayay noqdeen, aada isu jecel. Waana laba wiiloo yar yara. Mar way isla ciyaaraan, mar way isla ordaan, mar way isla boodboodaan, mar way isla gidaan. Maalin maalmaha ka mida markay ciyaareen oo ciyaartii dhammeeyeen ayay geed yar ku nasteen. Geed tufaax ah ayay ku nasteen. Inankii boqorka geedka hoostiisa ayuu seexday. Laakiinse inankii kale ee saaxiibkiisa ahaa muuse seexan, wuu soo jeedaa. Wax yar kadib saddex shimbirood ayaa geedka yimaaday oo ku soo degay. Saddexdii shimbirood hoos bay eegeen. Waxay arkeen labada wiil oo midna hurdo, midna soo jeedo. Shimbir ayaa tidhi,
Jaw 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 jaw, inanka boqorka markuu soo kaco geedka ayuu fuuli doonaa, tufaax buu ka goosan doonaa, markuu cuno wuu ku mergan doonaa, wuuna dhiman doonaa. Qofkii u sheegana dhagax buu noqonayaa, dhagax,
ayay tidhi. Wiilkii wuu naxay. Shimbiruhu waxay sheegayaan waa saaxiibkii. Tii labaad ayaa hadashay.
Hadduu ka badbaado middaas, markuu weynaado buu maalin wuxuu ka dhici doonaa faras cad, asagoo saaran buu ka dhici doonaa, qoortuuna ka jabi doonaa qoorta, wuuna dhiman doonaa. Qofkii u sheegana dhagax buu noqonayaa, dhagax,
ayay tidhi tii labaadna. Tii saddexaad ayaa hadashay. Wiilkiina waa naxsan yahay, wuu baqayaa. Tii saddexaad waxay tidhi,
Hadduu labadaa ka badbaado, maalinka habeenka uu aroosayo ayaa qolka waxaa u geli doona mas weyn, wuuna qaniini doonaa, wuuna dhiman doonaa wiilku. Qofkii u sheegana dhagax buu noqonayaa, dhagax,
ayay tidhi. Saddexdii shimbiroodna way bideen oo way haadeen. Wiilkii wuu naxay saaxiibkiis miyuu u sheegaa? Wax yar kadib wiilkii boqorku dhalay wuu kacay, hurdadii ka kacay. Geedka ayuu eegay, xabad tufaax ayuu arkay oo macaan oo bisil. Wuu fuulay, wuu soo goostay, wuxuuna doonayaa inuu cuno. Gaaja ay haysa maanta, xabaddan tufaaxa keligay baa cunaya, ayuu yidhi. Mar alla markuu damca inuu qaniino, waxaa eegaya wiilka saaxiibkiisa ahaa. Hadduu u sheego maxaa dhacaya? Wuxuu noqon dhagax. Hadduu ka qariyana saaxiibkii wuu dhimanaya. Muxuu samayn? Mar alla markuu damca inuu cuno ayuu wiilkii intuu fekeray oo soo qaatay oo ka dafay tufaaxii, ka tufay oo ka dafay tufaaxii buu tuuray. Bum! Tufaaxii wuxuu ku dhacay webiga. Wiilkii boqorkii wuu xanaaqay. Waryaa, maxaa tufaaxa iga tuurtay? Ii sheeg, ii sheeg waxaa tufaaxa iga tuurtay, ayuu yidhi. Miyuu u sheegaa? Hadduu u sheega muxuu noqon? Dhagax. Wiilkii ma hadlin, ju iyo jaa midna ma odhan, iska aamusay. Wiilkii wuu xanaaqay boqorku dhalay, wuuna iska tegey, wuu carooday. Muddaa ka soo wareegatay, muddaa ka soo wareegatay. Wiilkii boqorka iyo saaxiibkiis weli waa saaxiibo. Wiilkii boqorku dhalay wuu halmaamay tufaaxii laga tuuray maalinkii, laakiinse saaxiibkiis muuse halmaamin saddexda shimbirood hadalka ay dheheen. Muddo kadib wuu weynaaday, nin weyn buu noqday. Waxaa la baray sida fardaha loo fuulo oo loo ceyriyo. Faras wuxuu siiyey boqorka guduudan oo xamar ah. Xamar waa faraska guduudka ah. Wax yar kadib Ayaa suldaan caan ah uu soo booqday boqorkii. Suldaanka waxaa la socota gabar uu dhalay oo qurux badan. Boqorkii markay sheekaysteen, boqorkii iyo suldaankii waxay ku heshiiyeen gabadha iyo wiilka in la siiyo. Gabadha yaroo suldaamadda oo suldaan ku dhalay waxay wadataa faras cad, waana faraskii shimbiruhu ay sheegayeen. Wiilkii iyo gabadhii way isbarteen. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo beerta ku dalxiisaya oo gabadhuna saaran tahay faraskii caddaa, wiilkuna saaran yahay faraskii xamarka ahaa, ayay gabadhii waxay tidhi, "Anigu waxaan ka helay faraskan xamarkaa ee ii bedel." Wiilku wuxuu yidhi, "Wallah, ma runbaa? Ma u baahan tahay? Qaado, ka deg, anna kanaan qaadanayaa." Wiilkii wuxuu doonayaa inuu faraskii caddaa fuulo. Waxaa meel dheer ka arkaya saaxiibkiis. Muxuu samayn? Wiilku faraskiibuu fuuli, wuu ka dhici, wuuna dhiman. Hadduu dhaho, "War ka daa, war ka joog, waad ka dhacaysaana," wuxuu noqonayaa dhagax. Wuu fakeray, wuu fakeray. Wiilkii boqorku dhalay, inankii boqorka, faraskiibuu ku booday, wuu ku fadhiistay, xakamuhuna qabtay. Mar alla markuu dabca inuu kaxeeyo baa wiilkii saaxiibkiisa intuu la soo baxay fallaadh iyo leeb oo saa u kala jiiday buu ku sii daayey. Faraskii bay halkaa kaga dhacday, faraskiina wuu dhacay. Wuu argagaxay inankii boqorku, gabadhiina way argagaxday. "Alla faraskaygii, alla faraskaygii cadda ayaa dilay." Inankii boqorka wuu yaabay, wuxuu soo qaatay waran. "Waan dilayaa," buu yidhi, "maanta qofkii faraskaa dilay." Meeluu baaray, wuu baaray, wuu baaray, xagguu ka baaray, xagguu ka baaray. Marka dambe wuxuu arkay meel halkaana saaxiibkiis oo wata leeb. "Waryaa, maadaa ku dhuftay faraska leebka?" Suu yidhi, "Haa, anaa ku dhuftay." "Maxaad ugu dhufatay?" ayuu ku yidhi, "oo u dishay?" Wuu aamusay. Hadduu u sheego maxaa dhacaya? Dhagax buu noqon. Wuxuu go'aansaday inuusan u sheegin. Wiilkii wuu xanaaqay boqorku dhalay. Aabbihiis buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Aabbe, naga ceyri inankan iyo aabbihiisba, nooga ceyri meesha." Boqorkii wuxuu dhahay, "Aabba, saa maaha. Ninkan nin fiican baa dhalay oo aan saaxiibo aan ahay oo daacad ii ah, marka ma ceyrinayo, iska cafi." Wuu iska cafiyey. Muddo kadib, muddo kadib, 6 bilood kadib ayaa waxaa la yidhi aroos ha loo sameeyo, aroos ha loo sameeyo inankii boqorka iyo inantii suldaanka. Aroos weyn baa la dhigay. Wiilkii inanka boqorka saaxiibkiisa ahaa aqalkii aroos ka dhacayay ayuu tegey. Wuxuu baarayaa maskii. Wuu baaray, wuu baaray, xagguu ka eegay, xagguu ka eegay, ma leh. Wuxuu go'aansaday inuusan aqalka ka bixin. Habeenkii arooskii baa dhacay. Labadii is aroostay aqalkii baa la keenay. Aqalkii yaa ku jira? Maskii. Waxaa kaloo ku jira inankii saaxiibkiis ahaa. Sariirta hoosteeda ayuu galay, wuu dhuuntay. Habeenkii gooray tahay ayaa maskii soo baxay. Inankii boqorka wuu hurdaa. Wuu soo baxay, inuu qaniinuu damcay, afku saa u kala taagay. Mar alla markuu damcay inuu qaniino ayaa waxaa soo baxay inankii saaxiibkiisa oo ku jiray sariirta hoosteeda. Toori buu la soo baxay, inuu ku dhuftuu damcay. Saaduu damcay inuu ku dhufto, wuu maskii wuu dhuuntay. Laakiin waxaa argagaxay oo hurdadii ka kacay inankii boqorka. "War waa maxay? Maxaa ka samaynaysa gurigeyga? Aqalkeyga maxaa ka samaynaysa? Haa, maalinkii horena waa adigii tufaaxa iga tuuray, maalinkii labaadna waa adigii faraska dilay. Faraska umaada wadina, anaa ii wada, anaa doonaysa inaa i dishid, soo maa? Maantana waxaa rabtay inaa aniga khaarijis." Tooridii intuu ka qaaday buu yidhi, "Haddaadan ii sheegin sababtaa Ku dhacday inaad aqalkayga aada soo gasho xilligan, tooridaasaan kuu dhufanaya, kanaan kaaga shaqaynaya. Inankii wuu argagaxay, saaxiibkiisaha wuu yaabay. Muxuu samayn? Miyuu u sheegaa? Hadduu u sheego dhagax buu noqon. Laakiin markaan wuxuu go'aansaday inuu saaxiibkii uusan ka qarin ee u sheego. Wuxuu yidhi, dhegeyso, maalinkii geedka aan tufaaxa aan kaa tuuray, wuxuu dhahay, saddex shimbirood baa geedka yimid. Waxay dhahday, inanka boqorku geedkuu tufaax ka cuni doonaa, wuuna ku margan doonaa, wuuna dhiman doonaa. Qofkii u sheegana dhagax buu noqonayaa. Haddaan kuu sheegi lahaa dhagax baa noqon lahaa. Tii labaadna waxay tidhi, faras cad ayuu ka dhici doonaa oo qoorta ka jabi doonaa oo wuu dhiman doonaa. Qofkii u sheegana dhagax buu noqon doonaa. Tii saddexaadna waxay tidhi, habeenka aqalgalka guriga mas baa ugu jira, wuuna qaniini doonaa. Qofkii u sheegana dhagax buu noqonayaa. Isla markiiba wiilkii muxuu noqday? Dhagax buu noqday, dhagax buu noqday. Meeshii dhagax baa yaallaba, wiilkii ma leh. Inankii boqorka wuu naxay, xagguu egay, xagguu egay, aqalkiibuu baaray, maskiibuu arkay, wuu dilay, dhagaxiina wuu soo qaatay. Maalintaa wixii ka dambeeyey inankii boqorka murugo, cunto wanaagsan ma cuno, cuntada si wanaagsan uma cuno, hurdo si fiican uma seexdo. Guriguu imaadaa, geedkiibuu tagaa, isagoo dhagaxii wata ooyaya, alla saaxiibkaya, alla saaxiibkaya, alla saaxiibkaya, maxaan ku sameeyaa, maxaan ku sameeyaa hadda? Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo geedkii jooga oo dhagaxii haysta saaxiibkiisa, baa saddex shimbiro, saddexdii shimbirood ayaa soo noqday geedkii yimid. Mid baa hadashay.
Alla maskiin, maxaa ku watay? Bal muu iska aamuso.
Tii kale waxay tidhi,
Hadda maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa hadda? Wakaaso waa dhagax, see loo soo celin inankii?
Midii saddexaad ba waxay tidhi, aniga ayaa garanaya sida loo soo celin doono. Inanka boqorku wuxuu samaynayaa faraska saynta faraskiisa buludkeeda timaha ayuu soo goynayaa, dab buu ku shubayaa, qiiqaasna dhagaxuu kor saarayaa. Inanku bartii buu kusoo noqonayaa. Wuu farxay, dhagaxii buu qaatay, wuu la orday, wuxuu tagay faraskiisii, saynta buludkeedii buu soo jaray, dabkiibuu ku shubay, markay qiiqdayna dhagaxiibuu ku dhex riday. Hal mar waxaa soo noqday saaxiibkiisa. Hab bay is siiyeen, way isku dhegdhegeen, aad ayay isugu farxeen, wayna ilmeeyeen farxad darteed. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna farxad bay ku noolaayeen. Waagii dambena inankii boqor buu noqday, saaxiibkiisna wuxuu noqday boqor ku-xigeen ama wasiir buu noqday. Sheekadan waxaa laga faa'iidaysanayaa saaxiibtinimada inay u baahan tahay in wax laysu huro, nafta laysu huro, oo ay tahay inay wanaag iyo nolol iyo isla jeclaadaan.